Sheekadani waxay ku saabsan tahay gabar la yidhaahda Aafiya oo ah gabar agoon ah. Waalidkeed hore ayay ugu geeriyoodeen xanuun daran. Waxay ku noolayd guriga eeddadeed oo la odhan jiray Raajiya Bibi, balse eeddadeed ma aysan jeclayn. Waxay u aragtay culays iyo dhib ku soo kordhay gurigooda. Aafiya waxay ahayd gabar dulqaad badan, qalbi nadiif ah leh oo had iyo jeer Alla ka cabsi qabta. Laakiin nolosheeda waxay ahayd mid adag. Maalin kasta waxaa lagu qasbi jiray shaqo culus, guriga oo dhan oo nadiifin ah, cunto karinta, alaab dhaqidda iyo xitaa in loo diro guryaha dadka taajiriinta ah si ay ugu shaqayso addoon ahaan. Haddii ay diiddo, eeddadeed waxay ugu hanjabi jirtay: "Ka bax gurigayga, ma lihid cid kale oo ku taageerta." Aafiya ma lahayn meel ay aaddo, sidaas darteed waxa ay si qasab ah u qaban jirtay shaqo kasta oo loo diro. Lacagta ay soo shaqayso oo dhan eeddadeed ayaa ka qaadan jirtay. Daawada, nala joog ilaa iyo dhammaadka. Waxaan kuu ballanqaadayaa in dhammaadka sheekadan xusuus uu kugu reebi doono. Marka hore, intaynan guda gelin qisadeenna, fadlan aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo subscribe dhahda kanalkeenna, sidoo kalena like dheh muuqaalka si uu saaxiibo kale u soo jiito. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa magaalada qadiimiga ah ee la yidhaahdo Alif Nagar. Waa magaalo ay ka buuxaan masaajido iyo dhawaqa aadaanka oo ka yeera subax iyo galab. Magaaladan waxaa hareer mara webi qurux badan. Hawada waxay lahayd udgoon ubaxyo ah, laakiin dhinaca saboolka noloshu way ka duwan tahay taas. Boor, daal iyo dad Alla kacabsi ku tiirsan oo sabar ku nool ayaa qayb ka ah magaalada quruxdeeda. Aafiya gabadhii dulqaadkeeda Alle uu ku abaalmariyey dadkaas ayay ka mid tahay. Aafiya hadda waxay jirtaa 25 sano. Waxay ku nooshahay hooska agoonnimada. Subax kasta waxay toosi jirtay ka hor salaada fajarka, waxayna qabataa wax walba xilli qabow badan oo qof kasta sariirtiisa uu isku dhejinayo. Salaada ayay dukataa, dabka ayay shidaa, rootiga ayay dubtaa, shaqooyinka guriga ayay qabataa. Inkastoo ay shaqo badan qabato, haddana qalbigeeda wuxuu ku xiran yahay Qur-aanka. Habeenkii waxay si qarsoodiya u akhrisaa Suuratu Yaasiin, waxayna ku ducaysataa: "Ilaahayow, isii sabarka Nebi Ayuub calayhi salaam oo iga dhig mid ajir ku hesha sabarkeeda." Tani waa eedada dulmiga badan. Raajiya Bibi waxay ahayd qof qalbi adag leh. Waxay dadka ka raadsan jirtay shaqo, iyada oo ku leh: "Waxaan hayaa gabar shaqo fiican, qiimo jaban, Qur-aankana wax yar ka taqaana." Lacagta ay hesho iyada ayaa ka qaadan jirtay, waxayna ugu adeegi jirtay gabadheeda Shabaanaha, taas oo si fiican loo daryeelo. Waxay ugu iibin jirtay dhar cusub, waxay kaga bixin jirtay waxbarashada iyo weliba xifdinta Qur-aanka. Halka Aafiya loo arkaya keliya culays dul saaran qoyskan. Marar badan Aafiya waxaa loo diri jiray shaqo xitaa habeenkii. Waxay cabsan jirtay inay ku socoto waddooyinka cidlada ah. Eeddadeed waxay ku tiri habeen: "Eedda, waa mugdi waddada, waan baqayaa." Laakiin eeddadu waxay ugu jawaabtay si adag: "Haddii aadan aadin shaqada, waddada ayaan kuugu tuurayaa." Aafiya waxay socan jirtay iyadoo gacanta ku sidata boorso yar oo ay ku jiraan qalabka nadiifinta iyo kitaabka Qur-aanka. Waxaynu xusuusan jirtay hooyadeed. Kani waa guriga ninka taajirka ah ee Yasiid Khan. Magaalada waxaa ku noolaa ganacsade taajir ah oo la odhan jiray Yasiid Khan. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, Alla kacabsi badan oo sadaqada bixiya. Wuxuu lahaa laba wiil: Sayid, nin wanaagsan oo diinta ku toosan; Ra'iis, wiil dhallinyaro ah oo ku mashquulsan raaxo iyo ciyaar. Ra'iis wuxuu ahaa mid Qur-aan akhris badan, laakiin qalbigiisa wuxuu ka fog yahay diinta. Aafiya waxaa loo geeyey guriga Ra'iis inay ka shaqayso. Ninka raaxada jeclaa mar kasta wuu dulmin jiray gabadhan. Maalin eeddada Aafiya waxay u dirtay guriga Yasiid Khan, sababtoo ah lacag badan ayaa laga siiyey shaqadeeda. Markii Aafiya timid, Ra'iis wuxuu bilaabay inuu ku jeejeeso, ku qasbo shaqo badan, ku xadgudbo hadal ahaan, ka dhiga nolosheeda cadaab. Wuxuu mar ku yidhi isagoo qoslaya: "Magacaaga Aafiya, waxaad u eg tahay qof dhibaato ku jira, dhibaatooyin iyo dulmi maalin kasta sii kordhaya." Mar wuxuu ku tuuray kab, marna wuxuu ku qoslay isagoo hortaagan saaxiibadiis, mar wuxuu ku hanjabay inuu mushaaraadka ka jari doono. Aafiya waxay ku jirtay aamusnaan iyo sabar, qalbigeedana wuxuu ku celcelinayay: dhib kasta wuxuu leeyahay fudeyd ka dambeeya. Ra'iis wuxuu gaaray xitaa xaafadda Aafiya, isaga oo ku ceebeeyey dadka hortooda.
Dadku way la yaabeen dulmiga uu ku sameeyey gabar yar oo maskiin ah oo agoon ah. Aafiya waxay gashay guriga iyadoo ooyeysa ceeb darteed. Awoodda Alle darteed, isbeddel ayaa ku soo degay Ra'iis. Habeen ka mid ah habeenada, Ra'iis wuxuu bilaabay inuu dareemo wax cusub qalbigiisa. "Maxaan u dhibayaa gabadhan masaakiinta ah?" ayuu isweydiiyey. Subaxdii wuxuu u tegey imaamka xaafadda, wuxuuna weydiiyey, "Aafiya waa qof noocee ah?" Imaamku wuxuu ku yidhi, "Waa gabar agoon ah, dulman, laakiin sabar badan. Waxay Alle kaga cabsataa si wanaagsan, qalbigeeduna waa nadiif." Subaxdii ka dambaysay habeenkii uu qalbiga Ra'iis wax ka dareemay, wuxuu noqday mid aamusan oo fikir badan. Faraskiisii ayuu fuulay, laakiin maanta ma uusan u socon sidii hore ee kibirka iyo ciyaarta lahayd. Wuxuu u socday si deggan, isaga oo maskaxdiisa mashquul ay tahay. Markii uu la kulmay imaamka xaafadda, hadalladii uu maqlay ayaa qalbigiisa si qoto dheer u taabtay. Imaamku wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiyow, qofka agoonka dulmiya Alla hortiisa ma badbaado, laakiin qofka u naxariista janno ayaa loo ballanqaaday." Erayadaas waxay noqdeen sida iftiin qalbiga Ra'iis ku soo dhacay. Maalintii isbeddelka. Markii uu Ra'iis ku noqday guriga, Aafiya waxay ku mashquulsanayd nadiifinta sidii caadiga ahayd. Gacmaheeda way dhaawacmeen, wejigeeda daal ayaa ka muuqday. Ra'iis wuu istaagay. Markii ugu horraysay si dhab ah ayuu u fiiriyey. Wuxuu arkay gabar sabar badan, qof aan wax cabasho ah lahayn, qof Alle ku xidhan. Cod hooseeya ayuu ku yidhi, "Aafiya." Aafiya way naxday. Waxay u malaysay inuu mar kale ku jeejeesi doono. Waxay hoos eegtay iyadoo leh, "Hee mudane." Laakiin Ra'iis wuxuu yidhi, "Maanta shaqo badan ha qaban, naso." Aafiya way yaabtay. Weligeed erey noocaasiya kama aysan maqal isaga. Maalmo yar gudahood, Ra'iis wuxuu bilaabay inuu salaada tukado wakhtigeeda, ka fogaado saaxiibadii xumaa, Qur-aanka akhriyo. Wuxuu mar kale u tegay imaamka, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa inaan saxo wixii aan hore u qalday." Imaamku wuxuu ugu jawaabay, "Toobadu albaabkeedu wuu furan yahay mar kasta, laakiin waa inaad dulmigii aad geysatay saxdaa." Ra'iis wuxuu ogaaday in eeddada Aafiya ay qaadato dhammaan lacagta ay gabadhu ku shaqayso. Taas waxay ku noqotay lama filaan iyo caro. Wuxuu u yeeray hooyadiis, Baygan Yaasiid, oo ahayd haweenay caqli badan. Wuxuu ku yidhi, "Hooya, Aafiya waa la dulmay, waa inaan caawinaa." Hooyadu waxay ahayd qof naxariis badan. Waxay islamarkiiba go'aansatay in Aafiya mushaar toos ah la siiyo, inaan loo oggolaan inay eeddadeed lacagta ka qaadato, iyo in Aafiya loo fududeeyo shaqada. Markii Aafiya loo sheegay arrintan, ilmada ayaa ka qubatay. Waxay tidhi, "Alxamdulilaah, Ilaahay wuu i maqlay." Markii ugu horraysay nolosheeda waxay dareentay nabad, ixtiraam iyo rajo cusub. Eeddadii dulmiga badnayd ee Raajiya Bibi markii loo yeeray, waxay isku dayday inay been sheegto, laakiin Ra'iis iyo hooyadiis waxay si cad u muujiyeen xaqiiqda. Waxay ku yidhaahdeen, "Agoon dulmintiisu waa dembi weyn." Raajiya waxay ka baqday hadalkaas, waxayna ku qasbanaatay inay joojiso dulmigeeda. Ra'iis hadda wuxuu noqday qof kale. Wuxuu ka qoomameeyey wixii uu sameeyey. Wuxuu raaligelin ka bixiyey sida uu ula dhaqmay Aafiya. Wuxuu bilaabay inuu dadka caawiyo. Maalin ayuu si toosa ugu yidhi Aafiya, "Iga raali noqo, waan ku dulmiyey." Aafiya waxay ugu jawaabtay si deggan, "Qofka toobadkeena Alla wuu cafiyaa." Kadib markii xaaladda Aafiya isbeddeshay, nolosheeda si tartiib ah ayay u hagaagtay. Maalin kasta oo guriga Yasiid Khaan ay timaado, hadda ma ahan sidii hore. Cabsi iyo oohin ma jirin, balse waxay noqotay qof heshay xasilooni iyo ixtiraam. Bugaam Yasid waxay bilowday inay si gaara u daryeesho Aafiya. Waxay siisay dhar nadiif ah oo wanaagsan, nasasho ku filan iyo xitaa wakhti ay Qur-aanka ku barato. Aafiya qalbigeeda wuxuu ahaa mid mahadnaq buuxa leh. Habeen kasta waxay gacmaha kor u taagaysa oo ay ku ducaysataa, "Ilaahayow, adiga ayaa dhibka iga qaaday, adiga ayaa isiiyey nafis kadib sabar." Aafiya waxay noqotay gabar aqoon leh, Qur-aanka si fiican u taqaana, akhlaaq wanaagsan leh. Bagiim waxay u dirtay madaraso si ay u sii barato diinta. Halkaas ayay ku noqotay mid dadka kale waxbarta. Dadkii magaalada waxay bilaabeen inay ka hadlaan gabadhaas agoonta ah, maanta waxay noqotay qof sharaf leh. Dhanka kale, Ra'iis isbeddelkiisu wuu sii xoogeystay. Wuxuu ka tegey ciyaarihii iyo saaxiibadii xumaa. Wuxuu bilaabay inuu masaajidka ku xirnaado, islamarkaana uu caawiyo masaakiinta iyo agoonta. Wuxuu noqday mid dadka ka yaabiya. Aabbihiis Yasiid Khaan ayaa maalin yidhi, "Wiilkaygiiyow, maanta waan kugu faanayaa." Maalin Ra'iis wuxuu la fadhiistay hooyadiis iyo aabbihiis. Wuxuu si xishoodla u yidhi, "Waxaan rabaa inaan guursado gabar la diin iyo akhlaaq, waana Aafiya." Qolka ayaa aamusay daqiiqad, laakiin hooyadii way dhoolla caddaysay, waxayna tidhi, "Haddii ay dhabkaa tahay toobadaada, Aafiya waa gabar mudan in la guursado." Yasiid Khaan sidoo kale wuu oggolaaday, sababtoo ah wuxuu arkay isbeddelka wiilkiisa. Markii Aafiya loo sheegay arrintaas, way aamustay. Ilmo ayaa ka soo daadatay. Waxay xusuusatay dhibkii ay soo martay, dulmigii iyo ducadii Alle ay ku baryi jirtay. Waxay si tartiiba u tidhi, "Haddii tani ay tahay qadar Ilaahay, waan aqbalayaa." Aroos fudud oo baraka leh ayaa la sameeyey. Aafiya waxay noqotay marwe sharaf leh, qof dadka caawisa iyo astaan sabar iyo iimaan lagu garto. Ra'iis wuxuu noqday ninkeeda ilaaliya, qof Alla ka cabsi badan iyo nin ka qoomameeyey wixii hore uu u falay. Eedadii Rajiya Bibi markii ay aragtay Aafiya oo faraxsan, qalbigeeda waxaa galay qoomamo. Waxay u timid Aafiya maalin iyada oo le, "Iga raali noqo eeddo, waan ku dulmiyey." Aafiya waxay ugu jawaabtay, "Waan ku cafiyey eeddo, Ilaahay ha ku hanuuniyo."